Dadkan maanta la siiyey raashinka isugu jira timirta iyo bariiska iyo dharka ayaa waxay ka yimaadeen qaybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, halkaasoo abaar ay ka baabi'isay xoolihii ay lahaayeen. Maamulka degmada Daynile iyo shacabka degmada Daynile ayaa waxay iskaga soo aruuriyeen raashin iyo dhar, iyadoona daawadayaal sidaad arkaysaanba maanta halkan lagu guddoonsiiyey. Gudoomiyaha degmada Daynile Axmed Nuur Cabdisiyaad oo goobta ka hadla ayaa waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen islamarkaana ku sugan degmada Daynile ee gobolka Banaadir.
Meesha aan joogno waa waaxda Barwaaqo, waaxda labaad ee degmada Dayniile, xaafadeeda Saxaro, ay ku badnaayeen qaxooti ama barakacyaal ka soo barakacay abaaraha ka jira dalkeenna. In muddo ah ayay ku noolaayeen, inta badanna gacanta dadka dadweynaha xaafadda unbaa gacanta ku hayay, gaar ahaan waaxda Barwaaqo dadka degan. Runtii aad iyo aadaan u mahad celinayaa intii ka soo qayb qaadatay noolaashaha ama nolosha dadka tabaalaysnaa ee degmada imaadeen, hadday ahaan lahaayeen daryeel caafimaadna loo sameeyey, daryeel cunnana loo sameeyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xil gooniya iska saaray dadka ku soo barakacaya magaalada Muqdisho, loona sameeyey yani guddi ama guddi abaaraha gobolka Banaadir ah, ayadoo la ogon lahaa in abaaraha ka jira dalkeena dadka ka soo kacaya imaanaya gobolka Banaadir in xogtooda la ogaado. Annaguna waajibkii naga saarnaa waa ka qaadanay. Deeqda naga soo gaartana 160 qoysay ahayd. Waxaa degnaa 160 qoys, 153 qoysaa degnaa. 7 qoysna nagu soo biirtay, qaarkood gobollada waqooyi ayay ka imaadeen ama gobollada dhexaandhaho. Runtii waxaan aaminsanahay yani inaysan ahayn baahi in la baahi tiri dadku inta timid meesha inay ka badnaayeen intii wax rabtay. Hase ahaatee alxamdulilah uun yani fariinta waan dirnay dadku inaan wax gaarsiin karno waan sheegnay biidni illahi tacaala. Maadaama meesha aan joognan ay tahay wax ama xaafad dadka ay dhex degan yihiinna, waxaan ugu talagalnay qaxootiga ama barakaca, waxaan ugu talagalnay inaan dejinno deegaan u gaar ah ama meel u gaar ah oo ay ka wada arkayaan, bulshadana u soo wada gurma karto, maamulkana oo gacanta ku hayn karo amnigooda hadday tahay iyo hadday tahay xag kale ee looga warqabay hadday tahay, maamulkana ka war hayn doono.
Dhinaca kale, dadkii maanta la guddoonsiiyey raashinka isugu jira timirta iyo bariiska iyo dharka ayaa TV-ga Kalsan wuxuu wax ka weydiiyey bal meelihii ay ka yimaadeen, sida abaarta ay u saameysay iyo markii ay magaalada soo gaareen waxyaabihii ay la kulmeen waxay ka yidhaahdeen.
Ilaaha noo gargaari, qaraabada noo gargaarti. Hadda waxaan joognaa unaka hadda meeshaan 3 biloodaan joognaa. Wadankayna waxaa waaye habiibiyaal waaye. Wadankayna waxyaalihii waa naga dhammaadeen, abaaraa u soo baxnay, oon iyo abaar. Hadda dadkii joogeen oon iyo abaara saas u dhammaadeen, haddana uduraa galay. Hadda Ilaahay maxadiis hadda tola halni waa lanoo gargaari.
Baardheeraan ka soo barakacnay, dad aad u dhibaataysan, xoolo ku dhaqmi jiray, xoolihina ay ka baaba'een ahay. Waagu horeysana Baardheeraan ka yimid. Waagi hore 500 halaadaan lahan jiray, shantii boqoloo halaad Ilaahay iima qoran, waa lo'ay ari baan tacbay, wixii abaaro fara badan anagu dhacay. Carruur reeraxaasna waan iska ahay, magaalana ma aqooni jirin. Marka ilaa 6 ma habeen iyo 6 maalin intii Baardheeraan dhexda ku soo jiro. Hadda wiil naftiisana hata gaajo iga dishay.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ku soo qulqulayay dad aad u fara badan oo abaartu ku saameysay qaybo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya, iyadoona guddiga abaaraha iyo dhammaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho dadkaasi ay u fidinayeen gurmad isugu jira dhinac kasta. Ismaaciil Xaaji Cabdallah, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.